Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala. Fiirsidii Allah ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkana geeka walbaasiinka kooyaha istuudiyo koowaad oo usakalaya beledka Baydhabo. Qodobada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed usasiin hay waliba ku mid ahaa: Musharaxiinta xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed oo lamaadii inka damboytay geeka hor surantay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulan laka taageeraya hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka eedanayay dayactirkii dekadda Hobyo oo geeka iskudhii magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo geeka usubeeniyay hadal lakabaahi baro bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare oo geeka sureetaankanagada dalka. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho oo geeka hiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo geeka us magacaaway wasiir cusub wasaaradda howlaha guud. Shirkadda duulumaadyada dalka Qatar oo iyo duulumaad cusub iyo ka bilaawo doonta dalka Soomaaliya. Saas oo kale waliba aysan fiirsada doontana xubintii ciyaaro. Warkii dibaddana waliba ku mid ahaa Kuuriyada Waqooyi oo iyo cambaaraytay cunuqabatayntii dhowaan uusa hakarogi Mareykanka. Fiirsidaal intaasi weliba hayana qodobadii warkaanka doorka roonay. Haddana ha ka dhawaada warkii oo fidsan. Weliba hasin la dareersii doone anoo Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Seerjito.